Mar kaliya muuqaal kale waaye, isla meeshii waaye asxaabay. Muuqaalkan haddaan idiin wado wuxuu tusinayaa ama wuxuu maaragtay tusaale u yahay gabar maalin hore codiisoo duubtay oo igu tiri ninkeyga ayaa ku dhibanahay. Marka waxaa yacnaha marar qaar iisoo sawiranta inaan iska furo oo dhib iyo burbureem iyo buuq aanan ku jirin. Maalin walba buuq joogto ah waa dhibaato. Gabadhaas waxaa u joogta intaasoo caruur ah ama xoogaa caruur ah u joogto. Marka qisadan hadda aan wado gabadhaasi tusaale u tahay kuwa lamidka ah, in haddii aad maanta ka fiirsan weyso ama ilmahaaga aad u danayn weyso ama aad nafsadaada u danayn weyso, inay beri ka maalin ku qabsan karta tanoo kale iyo mid tan ka xanuun badan intaba. Hadda ka hore waxaa jirtay reer Soomaali ah oo degan wadamadaas qurbaha Mareykanka meelahaas degan. 5 iyo 6 caruur ayaa iyagana haysteen. Ninka ganacsado weyn ayuu ahaa. Mar walba wuxuu aadi jiray Africa ayuu soo aadi jiray ama Soomaaliya, cidihiisii iyo meelaha ay degan yihiin uu soo aadi jiray, Afrikaba aan dhaho. Markaa suu usoo noqnoqon jiray oo sanad walba nin ganacsadaha u ahaayo maarata Afrika iyo meelo badan ku leh. Marka waxaa lagu dhahay niyahu maalin walba sanad walba waa soo noqotaa, gabar yar oo qaraabadaada guurso, islaantaada waxa waaye dee halkaas intaa jirtaaba iska badan, markaa imaatidoo kale meelahan adiga warkii waa laga dhadhacshay. Gabar ayuu guursaday. Naagta ayaa maqashay ama xaaskiisi weynaa ayaa maqashay inuu guursaday. Way maseertay, aada ayay u maseertay. Wax walba oo la siiyey waa ay diiday. Si kastaa loola hadlay, wuxuu dhahay xoolo nool iyo kuwo lacag inta wax waxay iga rabto ha iga qaadato. Maya ayay tiri, ma raba ayay tiri, waa inuu ifura ayay soo istaagtay. Haddii marka qofku uu dantiis kaliya fiirsado, dantiisana ma run ahaantii qofku hadduu in hallay furo ee meel lasoo istaagto oo wax kaliya aqoon weyso qofta, waa u aqli xumo. Guryo badanna saasay ku burburaan, ilmo badanna saasay dhibaato ugu dhacdaa. Hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheedaa la hadlay, dadkii o dhanbaa la hadlay, waa ay diiday. Ilaa maa waxay in lee furo maahan, wax kale ma galaan. Saas markay sameysay ayaa nin shiiq ah oo ninka shiiqa sheekada soo gudbi doona ah ayuu maaragtay ninka la hadlay. Wuxuu yidhi naagtan saasaa jirto, waana ay diiday wax walba, aniga Ilaahay afru ii baneeyey. Naagta wadanka joogta ma ahan, waa qof Afrika jira, waa qof sanadkiiba hal mar loo tegaayo ama labadii sano hataa mar in loo tago laga yaabo haddii mararka qaar jaanis la waayo. Intaas cunug haysataa, marka inay gurigeeda burburisay maanta rabtaa, way ku dhegaysataa adiga qisooyinkaaga aaday ku taageertaa. Marka balla hadal, wax u sheeg. Wax kastuu u sheegay hal xab bay ka maqli weysay. Wuxuu dhahay marka shiiqa, maalin aa maanta hena sheekadan ka shanlayn doontaa ayuu ku dhahay. Qalaas waa ay diiday, halay fura ayay tiri. Ayadoo haddee dadkii oo dhan maaragtay ka amar diiday oo waalid iyo walaal qofna waxba aan ka maqlaynin ayaa iska furay waayahay lagu yiri. Haddii aadan rabinaa la dhaha warkeena oo ninkaaga aada dhaqanaynin oo ilmahaaga aada u danaynin, iska furaa la yiri. Waayo iska waxaa lagu dhaha haddii ku diida iska fur. Wuu iska furay. Marka dadka qaar waxaaba jira moogtahay wax qabweyne la dhaha ayay qabaano, waxay isleeyahay anigoo saan ah ama anigoo qoftaan ah miyaaba saas liigu sameynaya, dhulka ma dhacaayo, dhulka ma dhacaysid. Laakiin he waxa waaye caqabado fara badanna waa kuu diyaar. Nin caddaan ah oo muslim ah ayay guursatay ayadoo isle maaragtay ka aarsan ninka asagaba maadaama uu naa guursaday. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo kala fidilay waa asaga xigmadu ogyahay maahano. Marka nin caddaan ay guursatay. Ninka caddaanka markuu ayaan qabay ayuu maalin maalmaha kamida ninkii bil markuu qabay ee bilshaas farxad ku nooleyd dee isla ahayd maasha Allah ninka waad ka aarsatay, dee ilmaheedii fiiri, ilmaha u daray isma aysan dhihin, xataa isma aysan dhihin ninkan waaba iska furtay xanaaqa iyo waxa aa maaragtay ku haayo waa kaa degi doonaa ilmaha heeso, ilmihii macal gurigii macal wixii dhan bay ka baxday. Ninkaasay guursatay. Bil markuu qabay ayuu ku dhaa maalin maalmaha kamid a qada iyo kardada ii imaanaya. Waayahay bay tiri, qadadiiba u karisay, dadaa u imaaday. Dadki markay u yimaadeen, ninkan jaa wuxuu waa rabaa inuu naag kala guursado, waa nin caddaan ah. Naagtii ayaa dabcan maarkino lagu xiray. Markii dadkii baxeen, ilaa dadka iyada qadadii u karinayso jikadii ku jirta, qol iyo fadhiyaa la degan yahay. Dadkii markay baxeen ayuu ku dhahay ilaahay kaalay gabadhan iska bar, waa walaasha, walaasha mase adiga walaashay mase adiga walaasha, waa walaasheen ayuu dhahay, adna waa walaasha adigana waa walaashay, waa xaaskayga, xaaskayga ahaa oo naagta idhihi waxaa idhihiisa cunto u kari.
Maxaaskaagii ahayd adiga manaagmaba aada qabini? May, haddaan guursaduu dhahay, gabadhan haddaan soo guursaday, taad qadadana u karisa, waa ku mahadsan tahay. Marka waa isku naxday. Maxaa jiru dha, dhib maa jiru, maxaa ka naxaysaa ayuu yiri. Waayo annaga dadka isku dhaqan ma nihin, moogta, isku dhaqan ma nihin. Soomaali haddii maanta uu naag guri isagoo ku haysto uu naag kale u keeno, waa la fajacaa ninka, waa lasoo weeraraa, waxaa laleeyahay walaa gabadha miyaa bahadilaysaa laleeyahay. Laakiin ninkan cadaankan dhaqankoodaaba noocaas aadee rabaan, moogtahay. Naagtii gurigii keensaday wuxuu dhahay qadada markii la kariyo naagtii lagu xir, naagtu waa naagteedu dhaha, saaxiib adigan waxa waaye naagteedaa tahay uu dhahay, maxaa ka naxee uu dhahay, waxmaa dhib maa sameeyo dhahay, aniga just naag le guursaduu dhaha, waan ilaahan ii baneeyey, maxaa dhib maa sameeyo dhaha, maya hadda mid kalan kugu daraa uu dhahay, 7 beri oo 7 gelayna ah uu dhahay, waa ina qolka jiifka noo soo baneysaa, waa ina noo soo hagaajisaa, waa ina noo soo baneysaa uu dhahay, oo adiga abashada seexataa, 7 berina cuntada noo karisaa uu dhahay. Naagta hadda maxay sameynay? Ama kaag iyo dhibaata ku dhacday, waa isku naxday, way qaracantay, way qalqashay, way qalqaldhaaftay, waxay sameysay ma garanayso. Abay cuntada kari uu dhahay, qolkana noo soo hagaaji, toddobada naga bixiyo dhahay, waxaas iska dhaafe. Haye alla, maxaa Soomaaligaaga uu ka macaan badan yahay cadaanka iyo waxa dhaqanada gabdhaha dhahaaya Soomaaligu ma oga cadaan. Gabdhaha cadaanka hadda uu qabo oo cawaadka iyo dhibaatada ka dhacaysa aa la yaabtid, oo shalayga iyo maanta wixii ka taagan aa la yaabtid. Hadda gabar waxaa jirto la dhaho Caaisha la dhahaa oo nin cadaana uu qabo, 90 ka sheekeysa maarata, gurigeeda iyo familkeeda ka dhex sheekeyso. Ilaahay waxay hadda waxaa ka taaganay shalaaya ka taaganay dhahdano inaan nin cadaan guursa ilmaha aan u dhala shalaaya ka taaganahay. Marka gabadhii way jiratay, depression ay qaaday, ilaa weligeed waxaa lagula dhaqmin ayaa loogula dhaqmay, mana wanaagsano waxaasoo kale. Run ahaantii gabadhii marka cidi u sheeganayso maa jirto, iyo u sheeganay shalay dadkeeda dhan kusoo gacan seertay. Alla ninkeeda muxuu gacaluu ahaa, yacni say markaas aaminsan tahay ayada. Subxaan Allah, guri dhanoo saan camal ay keligeed maamulayso iska degana, maa qoli bersenta lagu keeno lagu dhaha naagta qolka usoo baneey, mucjisada noocaas weliga kuma aysa dhicin. Marka gabadhii way xanuunstay, depression ku dhacay, istaalay gashay. Dhakhtarkii gabadhii wuu wareystay, gabadha wuxuu dareemay inay family problem haysato ayuu dareemay. Dadkeeda u yeeray, dadkii u yeeray walaalkeeda kamid ahaa. Walaalkeeda waxaa lagu dhaha gabadhaaneeto walaashaada maahan oo ahaa, gabadha depression ay haysto, depression ay haysataa, maaragtay family problem ay qabtaa, waa inaa gabadhan waxaa la gurigeeda hoos loo baaro, waa inaa la ogaado. Haddii la ogaado la baaro, waxaaba la ogaaday jaa naagta ninka inuu guri naag kula qabo, inay naag kale badan u karinayso, inay guriga usoo hagaajinaysay ayaa la ogaaday. Walaalkeeda marka waalidkii waxay dhahay ayada u taallaa, ayada u taallaa la dhahay. Shalay ninka walaalkeeda hoo qabaya ma arkino, waxaa laga waayay gurigaaga dhaqo, ilmahaaga heesaa laga waayay, maxaa u qaban karnaa, dabaleesha ku dhaca maa madaxa qarxaa la dhahay, shalay warniga jeedi. Walaalkeeda wuu dul qaadan waayey, nimanuu soo wata, ninkii u imaadeen. Ninkii markuu imaadeen waxay dhaheen niyahow maxaa waay, naag guri degan oo naag kale kor dhaqaa sidee waay? Waraa ani nin muslina ahay yidhi, hadaa muslin tahay ilaah afar ii baneeyey dhahay, maxaa guriga anaa iskale, naagaan anaa qabo dhahay. Nimankii adiga ku qeyliyo intuu inuu dilo damcee ka tageen, way ka carareen. Walaalkeed hadda ma dul qaadan kara, wuu soo noqday. Saaxib wuxuu dhahay dhegeyso, ani walaasha saan ku noolaan karto uu dhahay, isku dhaqana ma nihin, saana kuma noolaan karto. Haddii aa walaasha saan ka bedeli weyso ama aa furi weyso, maxkamadda kaa dacweynayaa uu dhahay. Anigoo muslim maxkamadda dacweynay, adigoo muslim maxkamadda kaa dacweynaa uu dhahay. Waay, maxaa dhibaatadaa ku haysa walaashay? Depression ku dhacay. Muxuu depression ugu dhacaa uu aniga qaladaa sameeyey uu dhahay. Ayada shalaan guursaduu dhahay, naagtaana maantaan guursad, qaladkaa sameeyey maxaa waaye uu dhahay. Ya qaladkaa sameeyey xuu yahay uu dhahay. Ninkii wuxuuba dhahaa yacni wuxuu taagan yahaba ilaa gardaran yahay oo guris la duminayo wuu arkaaba. Walaalkeed wuxuu dhahay maya, inaad dacwoodo iyo inaa gabadha, wuxuu dhahay gabadha haddii aan furayo dhahay, qarash fara badanaa saaxiib iiga baxay uu dhahay, dheerdheer markuu furaya waa in qarashkayga laiga soo celiyaa. Haye, 5000 oo lacag ku dhawaada soo qaaduu dhahay. Wuxuu xisaabsaduu dhahay sariirta jiifka asaa hadda ku jiifayaa, sariirta jiifka maadaama iyada shan loo soo gaday, fadhiga, alaabta, qaado, waxay ugu yartay wax kasta, wax walba siduu u xisaabsanayay ayuu wuxuu xisaabsaday uu dhahay. Maalin maalmaha kamida alaab lagu soo qaaday iyada gaarigeeda oo shidaal uu ku shubay xataa wuu iga xisaabsaday uu dhahay. Intaa markuu xisaabsaday wuxuu dhahay anigana dhaamisha i gaaray, maadaama aan ahay nin reer ka dumay oo reer ka burburay, intaas lacag waa inaa isiisaa. War adiga 5000 6000 lacagtii aan waduu dhahay, shan shilin lagama soo celin uu dhahay. Soo maalinba shilin, marba aayad meel, marba shilimaad, marba zumun zumun, marba boqolaal meel lagu soo bixinaya, lacag dhan wuu iga dhamaystuu yiri. Gabadha wuu iska soo furay. Gabadhaas cashir lama ilaabaana loo soo saariyey. Mar dambe iska dhaaf inay nin Soomaali wax ka sheegtee. Hadda waxa waaye markan waxay u kaba gashanaysaa siday ninkaas ku heli lahayd, ninkeedi siday ku heli lahayd u kaba gashanay. Gurigeeda iska imaatay, ayaana iska jiifta, depressionkii xoogaa kasoo roonaatay, Ninkii ku dhahday ilmihiinaa soo booqdaa, ilmahaaga waa soo booqorta, adaa dhashuu dhahay, soo booqo. Markay soo booqato ayaa haddaad tiraa hor ilmahayga waa la joogaa, aniga gurigaaga baxa, waa la joogi kartaa. Ayaa markay soo booqanaysay haddana waxay tiri ilmaha waa la joogayaa, inaan la joogaan rabaa. Haye, meeluu iska kiraystay, meeluu iska degay. Maalin maalmaha kamida waxay sameysay intay tiri ilmaha kaalay, cunugaas si u imaa intay dhahday oo ilmihii guriga hooyad geysay, ninkii inay bariso oo la heshiisamayo dhow habeenkii xalay yahay oo tegay inaan labadana isku noqon uu dhahay. Shalay mashriq iyo maqrib oo dadka jooguu dhawaa ka wardiiduu dhahay. Horta macaankan waa soo taabatuu yiri, aniga qolaan iska degana, boroboleen iyo buuqna ma rabiyuu dhahay. Shalana waa adiga gurigaas isku buurshay, ma kugu noqonaayo. Adii xilli badan sidii u baryaysa ninkii oo u daba socotay shiiqii maalintii ay soo waceysay oo la dhahay ninka naagtan waani uu dhahay waa ka shanlayn doontaa. Wuxuu dhahay ayadoo meeshay maalintaas fadhiday kursiga ku fadhiday soo wacda haddana naag saas yeedanahay, dhibkaasa igu dhac, ninkaasan soo guurs, waxaas dhan soo maray, hadda gurigayga dhex fadhiyaa, ninka inaa igu celisaan rabaa. Ninka see kugu celina? Shalaa kugu celin waayo lagaa waayo ninkaaga dhaqee. Marka adiga aliga taxaal war sidii loo waday oo mar shiiq ninka ula hadlaayay oo mar ayada ninka u baryeysay, xanuun badan iyo dhibaato badan ay ku qaadatay. Kabacdi ninkii shiiqiyaa usoo dareefgareeyay oo wadankiisii ama gobolkiis ugu imaaday oo wuxuu dhahay niyo gabadhan anigana saan saashkii soo wicay, adigana waxa waaye waa kana gabadhan way soo taa'ibtay, dhibdhan way soo martay. Marka maanta waxa waaye madaxayga ninka shiiqi sidii naagtii ninka iskugu celiyey, maasha Allah. Wuxuu dhahaa maalmo kadib ama bilo kadib aan ninkii ismaqalin, wuxuu dhahay nolosha ay igu nooleysa naagtaas hadda weligeeyuu dhahay, iyo markaan arooska ahaa iyo markaan isqabnay iyo markaan labada cunug iyo afarta iyo shanta isku dhalayn inta ka dhexeysa nolol aana arkin ayaa hadda ku noolahay buu dhahay. Gacanteedii dhunkatay, maxaa yeele waxay soo martay nolol cadaab ah, nolol ciqaab ah ayay soo martay. Kow marka gabdhaha dhahaaya nin cadaan ah leen guursan karaa, ogaaw inaad dulinimo maalintaas kuu bilaabatay, inaad gurigaaga digtoona ugu dhex noolaanaysid, inaada gurigaaga dhexdiisa xorriyad ku joogin. Ogaaw inaada gurigaaga saa usoo maamulo saarta ka yeesha aada nin cadaana ka yeeli karin. La soco abuufaaraxaaga soomaaligaaga ina adeerkaaga ama magac isla sheegatiin, cid kugu dhaanta oo cadow madow lama arko. Kugu dhaqan, kugu diin, kugu af, waxla isla fahmaysiin, wax kugu dhaaman lama arko. Gabadhaas iyo gabdhaha kale waxaan kula talinayaa marka furiin horta naagta furiin dalbataa iyadoo afkeeda ku dalbata, jannada carafteeda waxaa laga helaa layidhi 500 oo sano meel loo socdo ayaa carafteeda laga helaya, carafteeda xataa ma heshaa la dhahay naagta afkeeda furiin ku dalbata. Hadda furiinka markaad dalbanaysid waa inaa qaatin bilaah taagan tahay, waa inaa nafsadaa dhibaato uga baqaysid, waa inaa yacni wax dadka dhan ujeedaanoo xanuun oo dhibaato ah waa inaad dareemaysid. Laakiin ninka naagka loo qabaa iyo waa iga soo dahdaahaa iyo waa maseerayaa iyo ilmaha waa dayac, ninka ha i furo iyo buuqii balbalee ma raba iyo waxaas micno darrada ah, ilmahaaga gurigaaga ha uga dhex bixinaan ku leeyahay. Berri ka maalin naagta ilmaheedii guriga dheel uga baxbaxda ninma deynaysa, taasoo kale ku dhaceysa. Caddaan haddii se guursan xataa mid gumaysto maskaxad ka kawiye u gelaysaa. Marka walaal macankaaga aad ku bilaabatay, aada xoogaaga ilmaha u dhashay, aad isdhaqan iyo af taqaanaan, laga yaab inaad ciyaarta isku bilaabateenoo hortiinba qof walba umi iska ahaay, kaaga dhinac mar isaga jeedjeedso, Ilaahay u tala saaro, adkaartaada badso, qof dikri la noqo, qof adkaar akhristo oo dikri la noqo. Imise gabdhooda Ilaahay raggoodii oo dikri ugu toosiyey ee iyagu bari Ilaahay iyo hoos tageen oo Ilaahay siday rabeen iyo si kasii fiican uga dhigay oo romantigii jaceylkii raadinayeenba heleen markay waxaas akhristeen oo dikri Ilaahay akhristeen. Marka waxaan igula talinayaa gabdha yahow inaadnan guryihiina dumin, dhedheelna aadan uga bixin. Waxawaaye aniga anoo yaraa waxaan la yaabi jiray dadka carooda, gabdhaha carooda oo guryahooda loo soo celiyo ayaan la yaabi jiray. Run ahaantii qof walbana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku beeray, waxbuu Ilaahay ku beeray. Ilaahay aniga dadka uu wax ku beeran kamid ahay, gurigan haddaanba dan ka leeyahay iyo ninkan rajo aan ka leeyahay oo guriganba rajo ay iiga jirto ama aan jeclaysanayo ilmahayga, gurigayga ama ninka waxuun aan ka xalisan karo isleeyahay, iridda inaana ka degayn wuxuu rabaa sameeyo. Maalintan guriga iridiis ka degayan ay ahaato maalin aanan dib ugu soo noqonaynin ayaan isdhihi jiray hadda ka hor. Laakiin hadda kadib macnaha wixii dhan anaab iska yeesho de ilmahayga maadaama ay koreen, guri ka baxow iyo guri ka samaysow iyo waxaas maba jirtaba meesha. Waxa waa adaa ka talisido maamulka ahoo madaxa kore way asagu iyo banaanka kasoo shaqeyna. Laakiin dee gurigan waxa waa qof hadduu maanta talis afahmi waayo baxo, qofka baxaaho Maaragtay, yacni adugu ma bixi kartidoo ilmahaagana waa koreen, adayba kula soo ekaanooyaan, dad waaweyn noqdeen, wada guurdoon ammaanta la wada yahay, maasha Allah. Hooyo caroonaysa maxay tahay? Hooyo noocee ah waaye? Uf, waxaas kale ma fiicna, ha laga waantooba idin leeyahay, hana laga tago. Hooyo walbaan ilmaheeda ha u daneyso, ilmaheeda aayahooda ha ka fikirto, maskaxdooda inay ilaali ha isku daydo. Ogaaw maanta ilmahaaga maskaxdooda iyo qalbiga aada ilaaliso inay iyaguna ku korayaan nolol iyo jawi qurux badan, beri ka maalina ayba u haystaan hooyadood iyo aabahood nolosha weligood inaysaan ku dhammaysteen. Waxaa isku qabtiin qolka gudihiisa iskula sameeya, waxaa isku qabtiin xumaana ama farxada ama wanaag gudaha ha ahaadaan, laakiin banaanka hala imaanina, banaanka wanaag bis lala yimaado. Haddii xataa la isku xanaaqsan yahay, waa markii ilmaha la dhex fadhiya la qosqoslaa oo la sheekeystaa si ilmihi ay u arkaan in jawigu uu caadi yahay. Marka video aan ku sii dheereynin, qisadaas aadka u xanuunka badan gabadhaas Soomaaliyeed ku dhacday iyadoona gacanteeda ay ku doonatay ayaa niisoo gudbinaya, waana videogii labaad. Ha la sheergareeyo, hana la leegareeyo, comment qurux badanna ha laga soo qoro. Gabdhaha maalin kasta dhaha lambarkaaga oo baa lambarkayga commentigu saas ka yahay, wax alla waxaad hayadan saa u soo daaya. Marka waxaad meelba joogtaan, mar kale iyo muuqaal kale subaxnimo wanaagsan insha Allah. Saacaday kala dambeyn doonaa muuqaal kale iyo muuqaal ka horreeya hadduu Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.